Ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay taageero iyo garab ay ka helayaan dowladda federaalka ah ee wadanka Itoobiya. Dhulka howdka ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, diyaarado sida hubka noocyadiisa kala duwan ayaa halkaasi ka degay, iyagoona si toosa u taageeraya misena garab istaag buuxa ugu muujinaya ciidamada madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey diyaaradahan hubka ka dejiyay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, tallaabada ay ciidamada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay qaadayaan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu kulan degdeg ah isugu yeeray saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu ka warhelay khatarta iyo sidoo kaleeto duulaanka kusoo wajahan oo ay ciidamada Laftagareen ay doonayaan inay ku galaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba muxuu yahay amarka uu Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ciidamadan uu siiyey? Waxaynu idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, macluumaadka arrintan la xiriira iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka ay qaadayaan ciidanka madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu baaqay inuu si degdeg ah wadahadal ula furo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed si looga baaqsado in mar kale dagaal uu ka dhaco magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa taladan usoo jeediyey? Maxay tahay cabsida iyo sidoo kale baqdinta laga qabo gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Wararkaasi oo dhan iyo sidoo kale macluumaadkan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ugu beegan tahay 26-ka bishii lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno wararka naga soo gaarayo dhulka howdka ay ku yaalo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo, waxa ay sheegayaan in diyaaradaha nooca qumaatiga u kacaya loo yaqaano helicopteriska in ay hub iyo saanad ciidan ay ka dejiyeen goob ay si gaar ay uga sugnaayeen ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hubkan iyo saanadan ciidan ayaa waxaa loogu talagalay in garab istaag buuxa loogu muujiyo ciidamada Laftagareen, kuwaasi oo dagaal adag xilligan kula jira ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Diyaaradahan ayaana waxaa loo malaynayaa inay kasoo kictimeen magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, islamarkaana xilligan ay si toosa u taageerayaan ciidamada daacad u ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Awood ayay dib u soo yeesheen ciidamadii Laftagareen, waxaanay sidoo kaleeta ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo dagaallo ay la gelayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iyaga ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qorshaha iyo tallaabada xilligan la qaadayo ayaana sidoo kaleeto waxay muujinaysaa tallaabo culus oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go-aan kama dambeysa ay ku gaartay iyadana inay markaasi ay ka hortagto dhaqdhaqaaq ay markaasi ay wadaan ciidamada madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iyaga ku sugan dhulka howdka ay ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale waxaa jiro ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyaga u goosay garabka madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay kasoo hanjabayeen dhulka howdka ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, iyagoona si toosa ugu dhawaaqayay inay mar uun ay la wareegi doonaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay soo afjari doonaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iyaga xilligan sida qasabka ku jooga gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaana sidoo kaleeto durbabo waxay markaasi ay keentay baqdinta ay markaasi ay qabaan dadka qaarkood oo la xiriira duulaanka iyo sidoo kaleeto abaabulka xilligan ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo. Maalin kasto ciidamo hor leh oo u badan kuwa markaasi deegaanka.
Iyo ciidamo kale oo qaarkood iyagana ka goostay taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku biirayaan ciidamada madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo iyaga ku sugan dhulka howdka ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo sidoo kaleeto abaabuleys ka soo horjeeda ayaana ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen waxaa ka go-an in uu markasta uu la wareego magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu markasta uu shaaciyaa in uu isagu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu la dagaalami doono ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Waxa uu Laftagareen horey u sheegay in ciidankaas aynan ahayn ciidan dowladeed, islamarkaana ay yihiin ciidan maleeshiyaad ah oo lasoo abaabulay, islamarkaana la doonayay in lagu burburiyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee nidaamka ka jira. Waxa uu tilmaamay in la burburiyey nidaamkii iyo kala dambeyntii ka jirtay magaalada Baydhabo, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya mar kale dib looga shaqeyn doono qorshaha la xiriira in dib loola wareego gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isla magaalada Baydhabo gudaheeda wararka aynu ka helayno dhinaca kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, uu kulan deg deg ah mar kale uu la qaatay saraakiishii sidoo kaleeta qeybaha kala duwan ee ciidamada ee iyaga ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu bixiyey amarka madambeysa oo la xiriira in ciidamada Laftagareen lagu weeraro meel kastoo ay ku sugan yihiin, nolosha lagu soo qato ama sidoo kaleeto si toosa loo toogto, isagoona intaas ku daray in aanan marnaba loo dulqaadan doonin carqaladda iyo sidoo kaleeto dhibaatada isku dayayaan in ay ku dhibaateeyaan dadka reer Baydhabo, islamarkaana ay muujinayaan sidii ay u burburin lahaayeen deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin marnaba aanan arrintaasi laga aqbali doonin, sida uu markaasi uu tilmaamay hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in Koonfur Galbeed uu madaxweynuhu ka jiro, islamarkaana madaxweynaha sharciga ah uu isaga uu yahay, islamarkaana dadka reer Koonfur Galbeed ay rabitaan iyo sidoo kaleeto doorasho ay kusoo doorteen. Wixii intaas ka dambeeyana dadka markaasi isku dayaya in ay markaasi galageeyaan nidaamka dowladnimada iyo sidoo kaleeto kala dambeynta in aanan marnaba la aqbali doonin, isagoona sidoo kaleeto intaas ku daray in haatan wixii ka dambeeyo ay ka shaqeyn doonaan sidii deegaanada kale oo ay maleeshiyaadkan ay ku sugan yihiin dib looga qabsan lahaa, islamarkaana loo burburin lahaa. Aadan Madoobe waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay inay weli ciidamada maleeshiyaadka ah ay fursad ay haystaan, islamarkaana muhiim ay tahay inay isku dhiibaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada kale ee Koonfur Galbeed ee iyaga ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu tilmaamay inuu cafiska uu furan yahay, islamarkaana looga baahan yahay in ay deg deg ay isku soo dhiibaan, islamarkaana aanan marnaba laga yeeli doonin, sida uu tilmaamay, kuwa iyaga isku dayaya in ay kala geeyaan, kala qaybiyaan dadka reer Koonfur Galbeed, laakiin haatan wixii ka dambeeyo arrimahaasi oo dhan ay soo gabagaboobeen. Dhinaca kalena fariin kale oo deg deg ah oo loo diray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jirta. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu amray amaba sidoo kaleeto laga dalbaday in uu wadahadal uu la furo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wadahadalkan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay misena lagu tilmaamay in ay tahay mid la doonayo in lagu soo xareeyo ciidamada dhulka howdka ku sugan, islamarkaana ciidamadan laba caqabadood oo waaweyn ay ka dhalan karto. Midda koowaad ayaana sidoo kaleeto waxay tahay in ay iyagu ay dhibaatay geysanayaan, islamarkaana dad ay dilayaan oo ay nabadgelyo darro ay ka shaqaynayaan, islamarkaana iyaga la dilayo oo markasta lala dagaalamayo. Dadka dilaya iyo kuwa la dilayana waxay sidoo kaleeta yihiin dad reer Koonfur Galbeed ah oo deegaanadaasi kasoo jeeda, islamarkaana aynan saxayn in iyagu isdilaan. Bedelkii arintan isdilka uu imaan lahaa, in wadahadal deg dega uu bilowdo, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado, arrimaha jira laga wada hadlo, islamarkaana heshiis rasmi ah oo kama dambeysa la gaaro si loo soo gabagabeeyo oo loo soo afjaro xasradda iyo sidoo kaleeto xiisada jirta.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu isaga uu qorsheynayo in uu Laftagareen uu kala hadlo arrintan, islamarkaana xiisadda iyo xasarada uu dejiyo, islamarkaana ciidamada dhulka howdka ku sugan dib loogu soo gacan geliyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, xasilooni darrada, nabadgelyo darrada iyo sidoo kaleeto kala qaybsanaantana inay markaasi ay noqoto mid bulsho iyo sidoo kaleeto mid nabdoon, in markaasi wadahadal lagu xaliyo halkay markaasi wiilal Soomaaliyeed ay maalin kasta isdili lahaayeen. Horey dhowr jeer oo kala duwan duleedka magaalada Baydhabo iyo gudaheeda dagaalo ka dhacay waxaa ku geeriyooday askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto askarta kale iyagana ka tirsan Koonfur Galbeed deegaanadeeda kasoo jeeda iyagana markaasi ay dagaaladaasi ay ku geeriyoodeen. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa wadahadal degdeg ah iyo inuu miiska wadahadalka isugu keeno arrintan, sidoo kalena dhibaatooyinka jira wadahadal degdeg ah markaasi lagu dhammeeyo. Haddaba arrimahaasi oo dhan iyo waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.